Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban, FM-yada. Waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Duur wanaagsan dhegaystayaal, sidaad u dhantihiinba. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xaalka baarlamaanka Soomaaliya oo weli qasan. Waxaa jira warar sheegaya in guddoomiye Jawaari uu iscasilayo. Xildhibaankan ayaana afkiisa noogu sheegay.
Inuu isagoo tixgelinaya codsiga madaxweynaha iyo malaha xildhibaanada dalbanaya inuu xilka ka dego, in uu tanaasulay oo iscasilay.
Golaha ammaanka oo ka arrinsanaya sun kiimika ah oo la sheegay in dalka Suuriya lagu isticmaalay. Isla Suuriya waxaa la duqeeyey xero military, gantaallo ayaana lala dhacay. Ciyaarihii ayaan meesha ka marnayn. Dalka Hindiya tareen 1000 qof waday ayaa kaloo go'ay, dadkiina way badbaadeen, waa nasiib wanaagsan. Jigjiga waxaan idinkaga hayaa gabdhaha oo waxbarashada lagu dhiirigelinayo.
Wacyigelinta la siiyana waxaa weeyaan inayna gabdhaha ku degdegin guurka oo ay waxbarashadooda heer ka gaaraan. Guurka degdega ah inuusan lahayn wax faa'iide ah iyo wax natiijo ah. Gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay.
Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.